Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel walbaad joogtaan. Channelka naga daawanaysan waa Rasmi Rays. Fadlan channelka haddaa ku cusubta, like, share, comment, subscribe ha ilaawin. Wow, caawiya marti ii ah oo garabkayga ka muuqdo walaashay qaali aan jeclahay, Hibaaq Gobaad. Maasha Allah, dadka magaca guudkiyo muuqa ka wada siman, laakiin ayada waa walaashay aan jeclahay. Hibaaq, kusoo dhawow channelka Rasmi Rays.
Walaal, waan dhowahay, laakiin maxay hayday, anu marti ma hayday.
Ma tiri?
Ah.
Maasha Allah, waa kaa filaya.
YouTube-ka kasoo guuray Nairobi mooyaane, laakiin adaa martiya. Waxaan leeyahay walaasha Rasmi Rays, soo dhawow. Hargeysa kusoo dhawow. Dadkaagii kusoo dhawow. Dee anagana anaga kula joogin.
Ma tiri?
Ah.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Asxaabta qaaliga ee aan igu xiran iyo kuwa Hibaaq ku xiran.
Halkee igaga xidhay Gmailka?
Horta sheekooyin qosol badan aan yahaynaa. Qoftan wax ka fanisan ma lahan. Caawa dhan sa afkeeda u fiirinayo, aniga dhan meel kastan ka gudubtay qosol dartiis. Laakiin caawa waxaan isoo horfasiiyey xidigta reer Hargeyso, Fanaanadeena, Jilaageena, tirashada weynaate.
Wagaray. Waa igu dhacday, raali. Bismillah.
Ama la holi waaye, ma fahamtay? Okay, maxaa caawa nii wadnaa? Hadday noqoto wixii qofka la yaabka badnaa xaggeeda ahaa, farxadda waxa ula farxad badneed, adiga waxaa ku faraxdiina nii wadnaa waa dadka ku xiran Hibaaq iyo dadka aniga ku xiran taageeraheeda iyo aniga shicibkeyga.
Xagga isugu kaalaya.
Halka Hibaaq, kusoo dhawow walaal channelkeyga.
Walaal, waan ku dhawaadna, Hargeysa kusoo dhawow.
Ma tiri?
Ah.
Waa dhawahay xabiibti, aada umahadsan tahay Hibaaqey. Horta aniga aad iyo aad waxaan kugu xasuustaa riwaayadaha aad disho. Aad baan ugu xiranahay fanka. Horta waa kasoo wada simana, xagga iska dhig, laakiin waxaa tahay best atrisho.
Saas.
Ha.
Aduna waxaa tahay inta prank noo qaabilsan.
Ma tiri? Okay.
Qaybaana weli isku dayin aadna maxay
Insha Allah, insha Allah waa isku dayi doontaa. Prankii baa qordho waa arki doontaan hadduu Alla idmo, haddaan is ag joogno labadeen midna u socon.
Iga Ah.
Iga xishood. Horta dadka Horta aniga luqadda Hargeyso baa aad igu adkaatay.
Farxad noogu eegaysi.
Midda kale aan la yaabo waxay tahay inta Hargeysa imaaday baa ka dhac.
Ka dhac.
Ha.
Qofkaa ka dhac.
Hebel ka dhac. Ani waxaa umaleynaya marka hebel ka dhac ama heblay ka dhac ama iga dhacay ama waan ka dhacay, yani hebel iga hor imaado dhulkan ku dhacay.
Dadana ka dhacday dhulka soo dhici gaadhay.
Cali Zakiya wuxuu dhahay, dumaashi hee, meeshaas ka dhaca mogtahay, kasan suuq dhexdiisana isku tuura rabay. Waa yar xishada, waxaas dhahay inanka muwaalaya sa suuq dhexdiisa ugu dhacay.
Marbaad nafta uri gaadhay.
Waan weydiiyey, laakiin aniga ma aamusnaan. Waxaan ku yiri, saan ooga dhaca suro jidkanan ka dhacayna, jidkaasaan marayna, jidka saan ooga dhacna, jidkanan ku dhex dhacaa.
Qofka
Taasi miday ahayd.
Haye.
Midda kale aan kuu sheegayaa, kaale ii feer timaha, ii feer. Adoo waxaa ku arkay gabadha oo saaluun ku dhehayso, "Munoy, kaale ii feer."
Dee waa caadi.
May.
Oo idinku
Ii feer waa madaxa in laga feer. Wallahi aniga hadday dhila Rasmi kaale timaha ii feer, timaha unbaan iman lahaa, jag jagtan kala daallaa. Waxaa kaale timaha ii shanlee.
Shanlee. Haddaba shanlee lixeen halka ma soo gaadhina, waa ii feedhaa. Anagu ii feedhay, waa ii feedhay. Anigu heedhay waxaa fahmi maayo, bad baa ku jira dee islaamka Ilaahay baan leeyahay ii soo gaadha.
Ibaa, maxaa kugula yaab badnaaday?
Aniga horta waxay igu darray inantan islaameed. Horta berigii hore maan wada rafiiqi jirnay, waan wada hadli jirnay, mogta.
Sax. Ya hadda wax sheegtaba ku soo celi.
Maan wada rafiiqi jirin dee. Yani Rafiiq dee rafiiq waxa weeyaan dee maan wada socon jirin, maan raaci jirin.
Maana wada rafiiqi jir, maxaa laga wadaa? Oo hadda maa tiraahda inanta awal waan isla hadli jirnay, weligeen maanan israacin.
Maanan iyo hawlaha wax imay gelin heedhe. Dadkan baa fahmaya aduu ma ummaddan Ilaahay way wada fahmaysaa.
War Rafiiqan waxaan aqaanaa.
Inantana anagu maanaan wada rafiiqin hore isu maanaan raacin, ma fahamtay?
Hadda layaabkii ugu wada waan ka sheekeyn doonaa.
Waxaasoo waxaan kuuri dhibaataa inta biloodaad joogtay halkaa muku baro.
Haye, weligeen
Waxaa dhacday inanta waan iska wada hadli jirnay, maogti. Dabeetana dee waxay igu tahdo waxaan moodi jiray hadal, yacni sidaan anigu ila noqotay un turjuman jiray. Laakiin maalin baan intaan israacnay, horta laba maalin bay laba qiso igu dhigtay.
Maqisadan yaa kugu dhig igu dhigta kulaha, yaa kugu dhig?
Way baratay waxaas yiri, wallahi billahi tallahi.
Qiso.
Waxa dhacday anagoo suuqa ku socono, qofna sugayo, ayuu yidhi, "Maxay ahaydey, halkaad maraysaa?" Iyadaan markay la hadlaysay say tiri, "Halkay maraysaa?" Kuli xerahu Xeraawr baan soo mootinay.
Soo moodna dhe.
Ana waxaan u haystay xeraawr baan isku aasnay. Inantii dhameednaayaa way isla sii saxanto. Naarasi maxaa tiri? Dee xeraawr baan iminka soo mootinay.
Soo moodin maahan, xare oor baan soo moodnay. Waxay u malaysaa iyada inaan dhawey. Xare oor, xare oor baan soo moodnay. Yani xare oor baan ku mooday, xare oor baan ku mooday.
Marka maxay kala moodnay waa Xeraawr baan Markii hore waxaan moodayay, mataqaanaa, Inaad leedahay dee maxay ahayd meelaad xeraawr moodaan maran.
Ku mooday.
Anna waxaa isleeyahay inanta u saxo dumaashimaad moodin, waa lafteedii. Moodin waa lafteedii.
Ay, tii labaad.
Tii labaadna waxay ahayd, waxaan labada iyadoo keliya dumar ayuu inaan soo qaaday. Inankii baan dee anu waxaan le anoo le hore u soco walaalo dee dheere ayay wax markii inta markii dambe qaylisay moobil kasoo booday bay tiri, "Hebelow, dumaashi fako." Ana waxaan tiri, ninkan iyo naagtani talama hore isla yaqaanada lagula fakanayo. Adiga keligaa war waxaa laga fakan dadna qaadi kari walaalo, halkaa mana dhig anaga haddaad si wanaagsan noo qaadi karin, halkaaba anaga na dhig.
Okay, anina mid kala idinka haya.
Anaga nool le weyn moodne.
Ani mid kale idinka haya. Intaa Hibaaq ila joogay, Cali Zaki iyo Cabdishabaar, ani waxaa aqaanaa markii yani wax lala yaabo la arko. Hadda maanta camal Hibaaqa baxda, wixii aaday magaaladaba, wixii lasoo yaabtay aragtay, qofaa taariikh ooga soo tagay no. Ani waa ku imaan lahaa, waxaa ku dhihi lahaa, "Hibaaq, maanta magaalada taariikh baa laiga soo tago, sheekada adduunkan ku haya." Ayagoo ku imaanaya reerahan familkan Hibaaq iyo Cabdibaar, waxaa ku dhaca, Allah Allah, walaala Cali Zakiyo, qisaa la ibada caawa. Maxay qisada la isbadaa reerka? Ma abwaaniin baa isla reerka dhan? Ma abwaaniin baa? Waa maxay qisooyinkan ay isbadayaan? Marka dambe waxaan waa qisa, qisa habeen walba waxay ku hayaan maalin kasta. Alla, laba qisaa lay soo baday, alla, hal qiso. War Ilaahay amarka, waa toddobaadkan aan jooga keli reerkan waa fanaaniin, waan u ogahay, laakiin abwaaniin baa heesaa u qoraa. Waa maxay qisooyinkan habeen iyo maalin ee lasoo bado mise ay isbadaan?
Maayo, waa qiso hadal amba wax kala ah qisadaasina horta.
Marka waa la qabsado, waa la qabsado. Marka dambe waxaan dhahaa, Allah, Hibaaq, alla walaa qisaan ku hayaa.
Iyadii baa Haddaba alla ogee walilo, iyadii baa haddaba uga taaglaana. Waxay isleedahay, waxay tidahdaa sidaan isleena u nidhaahna u dhabays odhanaysa moogta iminkay nidhaahdaa aan fahmi waayay ille waxa kuugu jira un xaggii nishi i dhegayso. Inantani iyadaa imika haddaba naga badisa. Hadday halkaa ku aragto xabad yaro bisada, "Allahi baaqay, qisa lay baday, iyaa ku baday, bisad baa qisa igu dhigtay," un bay leedahay. Saxan bay soo qaadaysa, "Saxan baa qisa igu dhigo iga dhacay." Markaa qisada iyada koobiyas, laakiin anigu moodintii mootintii iyo fakadkii.
Waan fahmi lahaa Allah way
Whatever, ila fako.
Okay, waxay tiri inanta Farxaan, Farxaan baa gabay. Farxaan horto Jabuuti kusoo kor uu ku aqliyastee.
Isagaaba qisay baday.
Asaga yaaba dadka qisooyin bado intuu soo
Qisaday baday.
Waa ka sheekee.
Farxaan inanka dhanay gabadha u dirnay nidhi soo kaxeeyo markaad soo yara afbartida maxay hayday soo hagaa.
3 bilood waqti siiyan gabadha afka soo bar, wadankeeda kusoo bar.
Wadankeeda kusoo bar, markaa soo kaxee dee halkii lagu qabilaa keen laisku ogaa baa yidhi. Intaan cunto u keenay buu yidhi, soo kaxee.
Mulaaqad.
Mulaaqadii mulaaqadana kijadan ka doonayo inta kijada dhex istaagay baa tala wax laysku walwalaaqay oo dad walaaqay kijada mulaaqada iga keen.
Maanta mulaaqada
Dee wixii markay mulaaqadii soo Walaa mulaaqada way dhamaatay.
Mulaaqada waxaa wadaa waa qaado. Intay imaatay kulaha ay kusoo laawatay Farxaan, Farxaan walaalo.
Mulaaqadii way
Mulaaqada way dhamaatay. Mulaaqada dhamaana soo baxa, qaadaa loo diray beshinka weelasha ku dambe ka soo bixis ma garanayso.
Malqacad ah, muqaadada xitaa malqacadda ma taqaanin, malqacadda sheegin. Maalin dambe wuxuu yidhi, "Sharaab inoo qas," buu is yidhi dheh.
No, muxuu dhar?
"Sharaab inoo qas," buu yidhi, "Sharaab inoo laaq."
Alla Farxaan.
Maalintaasaan ku yidhi, adigu qolka igu xidhna watay
Qiso ku badan, qiso.
Qiso maa, waa qisooyine. Markaa maxay hayday?
Wax kalaa jiro hadaa waxaas bay mataqaantaa, qof ay soo garaacay mogtahay, qof aan la yaabo.
Soo garaacay wadaa feentay maalmihii hore dhan wallahi cadhi jiq noqonaysa hebel qaraac.
Alla, waxaa idinka iloowaada baryaa isoo garaacay laftarkeeda ma kasiinin. Qof baa isoo wacay aqaani, waxaa lagu dhahay, "Walaal oo walaal rasmiyay, Farxaan ii garaac." Damaana iskooba intaan u qaata madaxa ka garaacaynin, ii garaac waa maxay? Niyo anima khaldan mise reerahana khaldan? Ma soo kala bixiya, Ilaah idinku dhaarin.
Khalad ma jiro.
Wallaahi, wallaahi, horta qofkii Hibaaq hal maalin la noolaado kaadidaa ka dhamaanaysa si uu qoslayo.
Awal bay hays i dhegayso waalay.
Fadhiistay. Waxa weeyaan, horta asxaabta maxay ku xidhan?
Horta sax iwad.
Asxaabta ku xidhan walaasha Rasmi Rays. Da kale Rasmi Rays keliya maaha, YouTube-kana waa YouTube family moogta. Mid kalena Farxaan Yar Officialna ku wareega, ilaa waxba idinkeeda yeeli mise idinkoo xaggana ku jira, xaggana ka Maxay yeeday aada dhib idinkuma hay.
YouTube waa YouTube Farxaan Yar. Wuu jiraa. Aada. Lahaa safar, haddana waxay ahayd guri raadis iyo dagoow.
Dagow.
Insha Allah.
Dagowga haddaan idin sheeg, guri kiraa bay raadinaysaa, akhirkana way heshaa.
Marka horta asxaabteyda waxaan rabaa inaan u sheego videoga u dambeeyey oo aan qisada ka sheekeynayna. Asxaabtii waxay arkeen anigoo aamusan. Ilan weligay maba aamusine, aamusnaan layguma bararin. Haddaa rasmiya magaceyga haddii la maqlo aamusnaan.
Maxaad u aamustay?
Waxaa la aamusay. Asxaabta, horta commentiga wallahi waan jeclahay, sababtoo eh waxaan jeclahay commentigeena inaan mid mid u akhristo, hal inuu dhaaf ma jecla, sababtoo eh waxaa tihiin Wallahi hal qof commentiga caay YouTube-kayga kusoo qora amise qof ku dhegan ma jirto, because waa familigeena dadkan.
Idinkuna iska hagaajiyo commentiga maadaama la akhriyo.
Anigii Farxaanba wayna jecel yihiin, anigana waa idin jecelnahay. Wallahi saa noogu xirantihiin ayaan anagana idin jecelnahay. Okay, commentiga waan akhristaa, because haddaa akhristo commentigaas waxaan ogahay inaan wax qalad laga ka arki karo, wax ammaanna aan ka faa'iidi karo iyo wax dhiirigelin ah. Anu commentiga akrinaya waxaan arkay dad dhahayo, "Alla walaal, Farxaan markuu Nairobi jooga saan umuu hadli jirine, iminka markuu Hargeysa tegay soo kana inankii furfurmayo sas u hadlayo."
Dee waxa weeyaan mataqaana.
Okay guys, marka commentigiina waan akhriyaa. Waxaa soo qorayseen Farxaan markuu tagay halkaas saaid u furmay. Farxaan waa dadka markay safraan aanan ku cadisin safarka. Anna waxaan ahay dadka markay safraan ku cadiso, ku xanuusta safarka. Soo saas darteed waa iska cadisnaa, maadaama xaggaas aan kasoo gurguuraya, aan maalmo badan shaqo ku jira, intana sidoo kale aan safar ku imaaday. Ani waa iska cadisnaa, xaajigaygana oo iska ahaayo wuu furfurnaa, saas darteed ayuu u hadlayay. Maadaama ana cadisnaana, labadeeni hadalba asagaa isku darsadoo idin qancinayay. Marka intaas waxay ka yahay xaajigayga shicibka sifuu u qanciyo. Teeda kale, dada waxay dhahayeen, "Rasmi Hargeysa mayse la qabsan miyaa? Maxay saa ugu aamusantahay?" Waa isla su-aashii hadda, waan cadisnaa, wax kala dhib ma jirin.
Ilaahay si kiintahay Rasmi inta daawatay iyo idinka ku xidhan ee waxba kala qarsanin.
Horta walaashii Hibaaq waa taageeri jir weligay, waxaana ka taageeraa sida ay markay riwaayadaha jilas u firfircoon tahay ayaan ka jeclaa. Insha Allah one day one time waxaan soo sameynaynaa riwaayad. Riwaayadaas waxaan jeclaa in noqoto gabar iyo hooyadeed. Bal noo soo jawaabe, commentig noo soo gala: ma anaa hooyada noqdaa, ma ayadaa gabari noqotaa?
Ka dhignaa?
Ma ayadaa hooyada noqotaa, ma anaa gabari noqotaa? Yay ku nuureysaa Hibaaq, ma hooyada mise gabadha?
May, wallaahi waxay odhanayaan caruur dhala idigu hooyada, waxaad hooyo u noqotaan dhalay odhanayaan.
Insha Allah riwaayadaas coming soon, way soo socotaa, ma fahanteen? Okay guys, waan jecelnahay Hibaaq, waan isla joognaa. Wax walba oo Hibaaq dhinaceeda ah commentiga noogu soo reeba, insha Allah waa akhrisanaynaa.
Iyo Rasmiba dee.
Iyo aniga.
Reerkaa waxaad maxay Talo iyo tusaale siinaysaan walaasha Rasmi waa qofan wallaahi aanu jecelahay.
Familiga.
Iminka intaan maxay ahayd wada joognayna aanaadu bartay, waan isleeyahay intaad qof la soo kulantay waxay ka mid tahay dadka ugu qalbiga wanaagsan.
Maasha Allah.
Ilaahayna dadka nagu hareeraysan iyadoo midhan ha ka dhigo. Waxaan leeyahay Hargeysa kusoo dhawow iyadiyo xaajigeedaba.
Thank you.
Waa reerkeygii, waa qoyskeygii, isku baraaro, isku barwaaqoobo.
Aad baa umahadsanta, aad aad iyo aad, maasha Allah, aadaa umahadsantahay walaashay Hibaaq saa iigu duceysay.
Isku leedahay.
Ducadaadaan qabaa, walaashay.
Ma ducadeeda qabto, ducadeeda ma qabtid walaal, adoo farxa ku qabo kaa khaldanta anaa ku saxaye, adoo farxa ku qabo waan kuu duceeyey. Hadday muraayada la ducadaasa waan qabaa.
Telefoonkaaga aawo? Telefoonkayga waan qabaa.
Waxba ma qabtid walaa, shaydaanka iska naaro, adaa lagu ducadana waa isku leenahay.
Guys, haddaan saan nin soo fadhino, wallahi bilaahi gabadhan qosolkeeda ma ka dhargeysaan, laakiin insha Allah.
Waxaas dee maxay ahayd walaashay say burbur, bal iska wad, Ilaahay dee.
Maasha Allah, horta Hibaaq walaal aadaa ku jeclahay.
Wallahi ana
Aadaa umahadsan tahay. Dadkayga Snapchat ka dhaan fariinay kuusoo faraayeen, waxay dhaheen, "Maasha Allah, Hibaaq waa gabar aad u qalbi fiican, Rasmiya si fiican way kuusoo dhaweysa ayadii iyo wiilasheeda, way mahadsan tahay." Ka guddoon.
Aan dhalay Labadaba.
Ha, waa Cajibaar iyo Cali Zaki kasoo doonta.
Waa noloshaydii, waa labadaydii garab, waan jecelahay. Inta qof bilaadana la jeclaadaan jecelahay. Ilaahay ay kindaaya leeyahay akhriya adduunba.
Ayna kulansiiyo.
Shicibkeenana walaasheen usoo mahad celinay oo inaga guddoontay. Aada mahadsantiin.
Aad baad mahadsantihiin.
Wallaahi wanaageedu wax inta lagu soo koobi kara maaha. Qofka hal maalin ku baran weysid, 1000 maalin kuma baranaysid.
Shukran. Waan
Sidaas iyo nabadgelyo.
Ducaa guursa ama adigu hala.